Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur-aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur-aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan. Maanta oo ay tahay maalin Jimco ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, magaaladaas Hargeysa ee la yidhaahdo Hargeysa Hadhwanaag, maasha Allah, tabaaraka Allah, ayaanu idinka soo salaamaynaa. Maasha Allah, halkaa waxay arkayseen ciyaal yaroo kubad ciyaaraya oo maaragtay jid yaroo jid xaafadeed luuq ah ku ciyaaraya. Marka maasha Allah, waa inaad qunyar u socotid markaad meelaha xaafadaha sideedaba markaad dhex maraysid ciyaalada iyo riyaha iyo yaa, waa inaad si fiican isaga ilaalisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta Jimcaha ah duhurkii amba qadada iyo waxa la karsado, waxa la cuno, waxa la sameeyo ayaan in yar idinka tusayaa. Dabcan xaafadu way kala duwan yihiin, qof walba routinekiisu wataa. Routineka laftigiisa jimco kasta iyo duhur kasta isku sima noqonaya, laakiin waxa weeyaan qeyb ka mida noloshayada family soo hijrooday noloshooda aan ku dhiirigelinayo insha Allah waalidiinta jecel caruurahooda inay kusoo celiyaan dalka hooyo amba dalalka muslimiinta ah, iyada oo markaasi maqsidka iyo muraadka la leeyahay uu yahay in ubadkii diintii la baro, ilmihii uu noqdo ilmo shareecadiisii fahansan, caqiidadii uu aaminsan fahansan, qur-aankiisii iyo xadiidkiisii fahansan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa khayrka Ilaahay la damcay innaga iyo ubadkeenna iyo kaafat almuslimiin Allaha ka dhigo biidni Illaahi tacaala. Waa ogtihiin oo xadiidkii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr la damco ee Ilaahay khayrka la rabo, diinta ayuu fahansiiyaa, uu baraa, oo barashada diinta ayuu qofkaasi u yeeshaa. Ilaahay subxaana watacaala ubadkeenna iyo inagaba iyo awlaadda muslimiinta oo dhan iyo muslimiinta oo dhan, saqiir iyo kabiirba, Ilaahay naga dhigo kuwa diintooda fahma ee Ilaahay khayrka la damco. Maalmaha roobab baa da-ayay, marka biyaha roobka oo aan kaydsaday oo caagade iyo meelo aan ku shushubtay maaragtay amba aan ku shubtay aan idin odhanina, dee roobka markuu da-ay aanu hoos dhignay ayaa aanu ka faa'iideysanaynaa. Jeexa arkaysaan waa furaash, furshaantii fadhi carabigii hore, yaa fadhi carabigii jeexa iyo barkimooyinka ahaa weeyaan. Jeex iyo afar barkimo weeyaan oo aan maaragtay dhigto barandada marmarka qaar. Kadib waxa aan go-aansaday inaan ka faa'iideysto biyaha badan ee maaragtay roobka. Maasha Allah, maalin walba iminka maalmihii dambe oo dhan roob baa noo daa, marka biyihii roobka ayaanu ku maydhaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aragsan baa i caawinaysa, biyaha ii dhiidhiibaysa oo i caawinaysa oo iga duubaysa, kamarada ka duubaysa. Aniguna siday tahaan iskoobadaydii ugu xoqayaa furaashkaas. Furaashku markaa wuxuu leeyahay gal ku tolan oo aan runtii laga bixin karahayn. Gal kalena dee dabcan waa la geliyaa oo caadi maaragtay galka quruxda badan ee dee loogu talagalay, laakiin galkani waa gal ku tolan furaashka. Waa furaash yaroo jeex yaroo dhuubana, soo biyahaas way dhex gelayaan. Barkimooyinkiisii ayaan la maydhay iyagana. Waa arki doontaan, caddaan baan ka dhigay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda barkimadaas meelaha qaar aad moodid inay dhas leedahay, uskagna caynkaasna may lahayn, laakiin dhas ayay lahaayeen. Nadiif baan ka dhigay, maasha Allah. Halkan waa hilibkii aan soo iibsaday, maxay ahayd, hilibka Jimcaha. Dabcan anigu hilibka aad uma kala aqaano. Somaliland hilibka qayb baa la yidhaha ragga intaasaa la siiyaa, dumarka intaasaa la siiyaa miyaa, kaaya kaasaa ka fiican. Halkaasi waxa weeyaan baridii oo in yar aan idhi iigo, aan isidhi waxaad samaysataa cream ka dhigo wejiga la mariyo.
Waayo way u fiican tahay wejiga markaan milix lagu sameynin keligeed marka la shiilo in wejiga la mariyo way fiican tahay, kareem fiican bay noqotaa, khaasatan intaad guriga joogtid amba habeenkii aad marsan kartid. Dabcan cadceedda ma fiicna wax walbo saliid saliid amba subag subag in lagu baxo, oo dee subag badan ah laguma baxo, laakiin markaad guriga joogtid waa nafaqo, uu fiican yahay. Hilibka maalmihii dambe waan ilbaxay, marka waxaan bartay in aan dhuxusha aan ku karsado hilibka jimcaha oo goor hore aan iska saarto. Marka hilibkii baan halkaa distida aan ku ridayaa, kadibna biyihiisii wixiisii baan maydhayaa, hawlihiisii baan u wadayaa. Halkaasi ayaynu iskala soconaynaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Dabcan waxa weeyaan maalinta jimcaha intii awooday dhaqaale u haysata, Ilaahay subxaana watacaala u qadaro, hilib ayaa la cunaa. Hadday tahay beerka subaxdii waan idiin soo tuuray maaragtay quraacaha subaxdii maaragtay jimcaha. Qofkii awooda hilib waa uu cunaa. Iminka hilibkana waa hilib ari. Xaafadayada badanaa waxaa laga cunaa, ay jecelyihiin waalidkay oo kale matalanba hilibka geela, laakiin anagu badanaa hilibka ariga ayaanu soo iibsanaa, waayo dumar ayaa ku qala amba loo keenaa hilib maaragtay warshad baa soo qasha, meel baa la geeyaa ay soo qalaan, laakiin baabuur weyn baa loogu keenaa dumarka iibiya. Marka badanaa anu suuq foguma tago, badanaa waxaan ka iibsadaa maaragtay dadka agtayda iibiya, hablaha jaarka aanu nahay. Marka badanaa iyaguna waxay keenaan hilib ari. Anu runtii ma kala jecli hilib ari, hilib geel, anu hilib waa ii hilib, hilib waa ii hilib, waayo noloshayda waxaaban ahaa dadka dee digaaga u badanba. Qofku markuu qurbo ku koro, amba Carab ha ahaato amba wadamada gaalada ha ahaato, badanaa un dee digaagaas iyo hilibkaas way isku dhex jiraan. So waa isu ka imid digaaga runtii hilibkan ka jecelay dabcan, laakiin waxaan ka wadaa geel iyo ari markay noqoto. Laakiin inantayda yar ma jecla, iyadu waxay jeceshay geela, waxay necebtahay ariga. Waxay tiri ariga hooye siifad buu leeyahay, waxbaa ka ura. Waana runo, haddaad u fiirfiirsatid hilibka ariga siifad yar buu leeyahay. Iyadu haddaba waa sensitive, siifadaa yar ayaa u muuqata. Halkan waxa weeyaan distidaydii baan soo saartay, dhinacyada madoobaatay sidaan dhuxul u saarayay. Dhuxushii baan ilbaxayo, waan barto intaan afar xabadood oo dhuxula horta kolka hore shoolada saaro ayaan soo qaadaa. Girgirahaas oo inaanan walaalanay uu maaragtay xaafadiisaan kasoo qaatay, uu igu yidhi waxaan u samaystay si afar geesa si aan markaan dibadaha aan u baxno aan grill ka dhigano oo aanu maaragtay kibaabkii waxaa ku grillaysano ayaan kasoo qaatan. Ku yidhi war balkeen, bal annagaaba maaragtay maalmahan farsamadaa baranay. Halkan shooladii waxaan ku sameynaya geedihii. Geedaha waa taqaaniin, waxa weeyaan kamsarada waxa weeyaan midhaheeda. Marka dabcan waa la saloolaa, kadibna waa la shiidaa. Aragsan baa caawinaysa, ii shiidaysa. Marna anaa u imanaya oo maaragtay wax la qabanaya. Dabcan cuntada anaa kariyey, laakiin iyada waxyaabaha yarar sida inay ii shiido oo kale, amba mashiinka ay ii dul istaagto, amba marmarka qaar saladka oo kale ay ii jarjarto, waxyaabahaasay igu caawisaa. Allah daayo, maasha Allah, caruurta Allah inoo wada barakeeyo. Halkan waxaan kasoo tuuray bariiskii iyo hilibkii ayaan kasoo tuuray, maasha Allah tabaarakallah. Geedihii baan sidaa dusha aan kaga darayaa, maasha Allah tabaarakallah. Waa arkaysaan, in yaroo milixa ayaan geedaha aan maaragtay markaan shiidayay kadib, amba markaan shiiday kadib, in yaroo milixa ayaan ku qasay amba ku daray. Saladkii, kaabashkii, baradhadii, hilibkii, maasha Allah. Wakaa aan soo gurayo, saxan weyn baan intan kusoo gurayaa, maasha Allah. Waa kaa maraqii iyo ma garanaysaan hilibkii, maasha Allah, khudradii wixii isku wada garoodh yaa maasha Allah isku wada noqday. Allahuma laka alxamd. Ilaahay subxaanahu watacaala inta haysatana Allah u barakeeyo, maasha Allah, walaa quwata ilaa billah. Inta aan haysana Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo arsaaq xalaala oo barako badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Buug baa arkaysaan, bugaagta GCSE ga waaweyn ayaan hoos dhigtay, oo maxay hayday, kuwa waaweyn ayaan hoos dhigtay si aanu miisku iga gubanin oo distidu way kulushahay, laakiin buugga waxba ma noqonayo, don't worry. Buugga waanu ka faa'iidaysanaa. Aragsan baa dhigata, Ilyaas baan usoo iibiyey markuu GCSE ga dhiganayay secondary-ga amba dugsiga dhexe Ingiriiska. Marka waa buug weyn oo bugaagta burburana, marka don't worry, waxba ma noqonaya isago. Ya waa multitask book ah oo siyaabo badan looga faa'iideeyo, kolle distida hilibka la hoos saarayo, kole wax laga akhrisanayo, maasha Allah. Dabcan bugaagta diinta iyo waxyaabahaas ku qoranta oo kale halkaas ma saari kartid, laakiin buuggan waa cilmi maadiya.
Maraqii wakaas, maasha Allah. Nimcadaasa wadankeena taalla. Neefkii saaka la qalay ayaad maaragtay cunaysaa, saladkii, wax walba isagoo organic ah oo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allahya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala haynoo barakeeyo arsaaqdeena oo dhanna. Ilaahay subxaana watacaala barakada haynoogu daro. Kuwii nimcooyinka Ilaahay siiyey arka ee Ilaahay ugu mahadnaqana Allah inaga dhigo, inta aan haysana Allaha siiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Dabcan jimcayaashu say u badan yihiin hilibkaasaa la cunaa. Marmar way dhacdaa inaan la cunin hilib amba digaag lasoo iibsado, maxay hayde, amba cunto caadiya, bariis iyo bas suugadan yare caadiga, amba maaragtay hilibkan yare laga dhigo inta la jarjaro lagu kariyo uun bariiska isku dhex kariska lagu kariyo. Marka saasna waa la sameey, laakiin badanaa jimcayaasha marka la helo hilibba waa maaragtay saasaa loo karsadaa badanaa. Sabiibtii oo soo maydhay, dabcan walaalaha waxaan kula talinaya sabiibta iyo timirta labadaaba dadku badanaa ma maydhaan. Sabiibta iyo timirta labadaba waa la maydhaa. Waa waxa weeyaan sida fruitka, sida tufaaxaad isaga maydhaysid intaad cunin. Runtii wax walba in la iska maydho ayaa fiican. Muuska laftigiisa intaanad dhalin inaad iska maydho, dusha ka maydhid ayaa fiican. Kadibna markaad dhishid, waxaa laga yaabaa gacantii aad ku dhishay ee maaragtay aanad ka falaxalan, amba markaad falaxalatid kadib muuska inta aad dhishid isagoo muuskiina dusha ka maydhnayn, inaad kadibna haddana gacmahii cuntadii la gashid, oo markaa ciid iyo wasakh aynaan xataa indhuhu ayna arkahayn. Marka muuska maaragtay diirkiisa ay saaran yihiin. Marka wax walba layska maydhaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Geedihii ayaa aan ku duldaadiyey hilibka, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma laka alxamdu walmina. Maalinta jimcaha intaan maqanahay, maxaan idinkaga maqanay? Intaa cuntaan karinaya, roodhi baan dubaya, guri baan nadiifinaya, caruuraan iskuulla u wadaa, maxad, malcaamad, adduunya kolba dhinac u carar. Marka insha Allah waxaan idiin soo badin doonaa routiinada, yacni kamida waxyaabaha amba dabcan hu qofka baniaadamka privacy uu leeyahay, wax walba ma soo sawiri karno, laakiin waxyaabaha qofka baniaadamka uu soo sawiri karo ee dhiirigelinta u noqonaysa walaalaha soo guuraya, soo hijroonaya, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Barnaamijkii hijradana waynu soo celinaynaa insha Allah. Waraysiyaal aynu ka qaadaynaa walaalo soo guuray oo soo hijrooday iyo walaalo meelo kala duwan u hijrooday oo inooga soo waramaya meelahaas oo dhan insha Allah biidni Illaahi tacaala. Marka haddii aad tahay hooyo maaragtay xiiseynaysa wadankaaga hooyo inaad kusoo noqotid, haddii aad tahay qof raba inaad usoo guurtid adiga oo aaminsan guuritaankani inuu yahay Ilaahay dartii, ilmahaaga diintii Ilaahay raba inaad bartid, duruuf kasta diyaar u ah inaad u adkeysatid, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan inuu cibaado yahay, hijradan inay cibaadadaadii oo dhammi ku badbaadayso calashaan oo ay tahay bii'ad aad cibaadadaadii iyo caqiidadii caruurtaadii, caqiidadaadii, wax walba idinku toosayo aad aaminsan tahay. Adduunyada markaasi inaad qiimo badan yeeshiisid maaha. Wixii la helaa la cunaa. Meel walba Soomaali bariis iyo baasto bay ku cuntaa. Muhiimadda waxa weeyaan inaad ahamiyadda saartid tacliinta caruurta ee diiniga ah weliba iyo caqiidadooda, inay magaranaysaa ayna shawaa'ib amba wasakh ayna soo gaadhin qalbigooda iyo fitradooda. Haddaba halkaa ciir baanu ku cunaynaa. Ciirtana badanaa dadka Sacuudi Carabiya ayaa la isticmaala bariiska kabsada. Marka taasaan dhaqankaas halkaasi aan maaragtay ka bartay oo dee bariiska iyo ciirta bal isku eega idinkuba. Kolley Soomaalidu waabay taqaanaa bariiska iyo ciirta, khaasatan bariiska cad iyo ciirta, laakiin bariiska iyo isku dhex kariska ama bariiska caadiga ana ciirta bal ku cuno, arka ila arka, maasha Allah weeyaane. Haddaba intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Meel walba oo aad adduunka ka joogtid iyo da' walba oo aad tahay, haddaad tahay caruur iyo haddaad tahay ciroolaba, barashada Qur'aanka Kariimkii waa arrin muhiim ah, waana qowlkii Ilaahay. Haddaba waxaa halkan idinku diyaar ah Abu Hurayra Qur'aan Online. Teleefon nambarkana waa idinkaa shaashada ka arkaya.